War degdega, saaxiibayaal. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaanu xog ku helaynaa in Villa Soomaaliya ka goostay, isla markaasina dhabarka uu ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khiyaano uu ku sameeyey. Waxaana hadda xusid mudan in uu ku dhaqaaqay tallaabo halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan muxuu sameeyey saacadihii aynu ka soo gudubnay? Barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkii kusimaha ka ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Aadan Madoobe xilka uu kala wareegay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ah nin u dhashay beesha Garre, ayaa dhanka kale xog ku helaynaa in laga soo ceeriyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isla markaasinaba loo diiday inuu gudaha magaalada galo kadib markii diyaarad uu kaga degtay garoonka diyuuradaha ee Nairobi Jomo Kenyatta. Isaga keligiina ma aha, Abshir Bukhaari ayaa arrintan kula jira, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo dhinaca kalena ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku dhacsan, xiriirka ayaa suurtagal ay tahay in la jaro oo safaaradaha la kala rarto. Haddaba maxaanu ka ogsoonahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhawo, muuqaalka kalaagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda xoga soo baxaya. Waxa aanu ku helaynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsan yihiin. Maalmihii aynu ka soo gudubnay iskuma wanaagsanayn, xiriirkooduna wuu yaraa. Wicitaanadii telefoonka ayaa sidoo kale hakad uu ku yimid kadib markii labada dhinacba ay isqoomeen. Caleemasaarkii Aadan Madoobe kadib, labada hogaamiye ayaa waxaana loo xaqiijiyey in markaasi wax cilaaqaadaba aysan samayn. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo halkaasi ay geeyeen Xasan iyo sidoo kale Xamsi, islamarkaasina ay u dhiseen, halkaasina ay dabcan ku sharfeen, ayaa hadda waxaana loo xaqiijiyey in uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeestay, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba dhowr arrimood oo uu ka codsaday ka diiday inuu u fuliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa rabay marka hore in ciidamo xoog leh halkaasi la geeyo, isla markaasina ay la dagaalamaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee jooga duleedka ee magaalada Baydhaba. Laakiin arrintan hal sabab darteed ayuu ku diiday Aadan Madoobe. Sababtaasi ayaana ah mar kasta oo uu ka soo horjeesto Villa Soomaaliya in ciidankaasi loo adeegsan karo, isla markaasina isaga lagu handadi karo ama waxyeelo markaasi lagu gaarsiin karo nidaamkiisa. Waana ka goos adeegay ciidankaas in gudaha loo geliyo magaalada Baydhaba. Qodobka labaad ee laisku qabsaday ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud diiday lacagtii la siin jiray Koonfur Galbeed ee looga jari jiray kabka miisaaniyadda in la bixiyo bataatanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hor yimid, waxaana naloo xaqiijiyey in Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda uu ku jiro busaarad baahsan, shiidna uu soo food saaray maamulkiisa, wax lagu kala furdaamiyo howlihii maamulkana la la'yahay, islamarkaasina akoonka Koonfur Galbeed uu haawanayo ama wax lacag ah aysanba ku jirin qasnada maamulkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka sababta ugu weyn ee lacagtan uu u diidayna waxa ay tahay uun in deeqbixiyaashii, donoriskii iyo xubnihii beesha caalamka hakiyeen lacagihii Soomaaliya ay siin jireen, iyada oo dhinaca kalena Qaramada Midoobay joojisay ama hakisay lacagtii ay ku bixin jirtay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka socda. Xaaladdu ma wanaagsana. Weliba waxaa xusid mudan hadda dhinacyada in khilaafkooda waxyaabo kale uu salka ku hayo. Wixii warar ay kasoo kordhas wararkeena dambe ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddii aa eegna, saaxiibayaal, Villa Soomaaliya ayaa hadda waxay u yeeratay safiirkeeda Kenya u fadhiya, ninka lagu magacaabo Jibriil, kadib soo ceerintii Abshir Bukhaari. Iyo sidoo kale Abshir Bukhaari waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, halka sidoo kalena uu la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Labaduba waxaa lagu eedeeyay argagixisanimo iyo isticmaalka baasaboor sharci darro ah, sida ay warinayaan warbaahinada Afrika ku yaala, sida DW Africa websitekaasi la yidhaahdo. Abshir Bukhaari iyo sidoo kale ninkan Jibriil lagu magacaabo ayaa naloo xaqiijiyey markii garoonka Jomo Kenyatta ay tageen lagu wargeliyey inaysan gudaha Nairobi u gudbi karin oo ay tahay inay diyaaradooda ku laabtaan, ayna dib markaasi uga degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho ayaa sidoo kale ay u yeertay Villa Soomaaliya, waxaana wax laga weydiiyey waxa markaasi keenay in wasiiradii dowladda Soomaaliya lagu bahdilo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wax walba oo arrintan kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Welina faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya oo laga helayaa tallaabadan oo dowladda Kenya qaaday, islamarkaasina la sheegay in dalkeeda ay ka soo celisay wasiiru doolihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Wasiiru dowlaha waxaa lagu soo waramayaa in Kenya ay u diiday inuu gudaha u galo caasimada dalkaas, waxaana dib loogu soo celiyo Soomaaliya, taasi oo dhalisay hadalhayn xoogan oo ka taagan ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo baraha bulshada ee internetka, dadka Soomaaliyeedna ay aada uga xun yihiin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta ka dambeysa go-aankan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Abshir Bukhaari iyo Jibriilba ay wateen baasaboorka Kenya, islamarkaana loo arkay in ay ku qaateen qaab sharci darro ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Arrintaas waa ka xunnahay, saa uga xun tihiin. Wax inay dhacaan laaciq ahayd oo habboonaana ma ahayn, laakiin wax kastoo dhacaya wax kaa horeeya oo qadar oo jirto waay. Waa isoo waceen, waana la soo wacahayeen raggii halkan joogay. Ha u wacitaan badnaadeen maamulkii aan meesha uga tagnay, guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo Deris. Labadaas nin baa inta badan arrintan ilaamaha kaloo amniga iyo saraakiishii la joogtay kusoo aruurinayeen. Ayakaa codkiina iyo codka ayaka ay qabaanba nalaha. Arrimahaas markay dhaceen inaan idiin imaanaan damacnay. Safar baan soo galnay aniga Korneel Aadan. Ilaahay ma qadarin. Maalin Jimca ah saa xasuusto, markaan marayna Afgooye baan diyaaraddii aan wadanay cillad gashay. Waxay noqotay marka inaan meeshii aan taagnayn oo helicopter ahayd aan ku degno oo dhulka ahayd. Kadib markii aan fahanay cilladdii jirtayna oo beeloodyada noo sharaxeen, aan dib u noqono, Muqdisho ku noqono. Dad badan baa waxay ka qayliyeen, war haddaa marba dhul tagteen, maxaa haddana ayada isii saaray? Laakiin aadaa u naf jeclayna ani aadanba inaan sii noolaanana waa rabnay. Beeloodyadii baa la tashanay oo waxaa noo soo baxday in diyaaradda Muqdisho ay ku noqon karto, laakiin safar dheer oo Geda aanu kusoo aadi karin. Waxaan sii joognay 16 beri miya mise 17 beri oo kaleetaan dib usii joognay oon sugaynay. Magaaladan airport male, saan wada ognahay. Airport kaloo intii laga soo dego dhaqso lagu imaan karo oo cadow laga badbaadayana ma jiro. In aan sugno diyaaradda ayadeed inay la cilad bixiyo ayna keento. Walillahi alxamdu walmana, waa la cilad bixiyo wayna keentay. Maalinkaas aan soo baxaynay, wixii aan u soo baxaynay waxay ahayd waxa idin hayay oo idinku dhacay oo xanuunka ah oo aad gacmaha ka haysaan inaan idinkugu imaano, oo wixii tabartanada ah ama aan goyno aan xalkeeda in kala qayb qaadano. Waa idinku ammaanayaa dhabtii. Maamulka iyo odayaashaba iyo ganacsatadaba way shaqeeyeen, way dadaaleen. Dadka Balaxa oo deganaa inta badanna nooc kastoo ay yihiin, degmadan waxaa gaar u ah maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo ganacsatadeeda. Inta badan dad kaloo Soomaaliyeed waa degan yihiin, laakiin beesha Sadaa inta meel iskugu timaado inta badan beesha Sada waa. Xaaladihii aad afqabateen iyo sidii aad u maareyseen waa ku mahadsantihiin. Wixii annagu aan u nimidna waxaa waaye ayadii inaan xoojino, inaanan neefinin, in dhiig cusub aan ku shubno. Barnaamijkaas aad ka shaqayseen oo sulaxa ah ood xalka u aragteen, inaanan qofna cadaalad darre aanan ka samaynin, qofna aanan u exanin, mid waa ciidan aanan dhihin. Qof kasto wixii dembi oo asaga uu leeyahayna aan hor keenno, kii adinku aan qaban weydeenna aan qabanno, wixii aan awoodno oo aan gaari karno dhan inaan samayno. Barnaamijkaas intii aan joognay waas dhabtii. Intii aan kala maqnaa waxaa kaloo aad ii soo wacahayay labadii beelood oo ehelka ahayd oo barnaamijkaas dhacdooyinka aas dhacay oo beesha Sade iyo maamulka carradan ka jiray ilaamihii amnigaba ay xaaladdaas u taagnaayeen.
Beel ka mid ah odayaasheedii baa dhammaan isoo wada wacahayay. Beesh Faqa Yaquub bay ahayd, culummadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii aa wada taqaanaan oo intii adinka aad la kulanteen ah baa isoo wacayso. Arrintaas aad ka hadlaysaan ood u soo dhiibteen oo sida u dhiibo ugu fadhiyey bay annaka nagala xaajoonayeen oo nagala hadlayeen. Ilaa arrintaas baan u baahannahay xalkeeda, sida loo arko dadka deegaanka deganaa u arkay oo maamulkii iyo odayaashii iyo culummadii u arkeen baan u baahannahay in loo fuliyo oo noola fulisaan. Sheekh Xasan oo loo turjumayo telefoonka oo maqlayna codkaan leeyahay ka mid ah dadkii ila hadlayay. Dhabtii waxaa taas ku tusinaysaa marka qofku si gaara wax u wato male. Haddii marka beeshii wax loo hayay oo la kala hadasheen arrintaas iyada ah, beeshii kalena ay aqbashay, tanna fure ay ahayd hawshan in la bilaabo, ay odayaasheedii iyo culimmadeedii iyo waxgaradkeedii ka hadlahayaan, adinkana aad ka hadlaysaan, annagina ayada baan idinkala hadlaynaa, in la qabanaynaa Ilaah idinkiis. Wax kaloo kala aragti aan ka nahay bilkuliyaba ma jirto. Qof daalim ah dhinac kastaba ha ka yimaado, ama taan u fadhina ha ahaato, ama tu kaloo adduun baa la joogaa ay dhici karta ahaatee, oo xumaan inuu ka shaqeeyo rabo, oo xumaantiisaas aan ku gacan siinayno, oon inhidhahayno, oon ka dhegaysanaynana ma jirto. Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalka siyaasadeed oo dhacay fidno kalaa isbedeshay, waa aragnaa oo waxaan ka xunnahay. Suu ku yimid, sababtu maxay ahayd, qaabkee wax u dhaceen, waa wax dee qof kastoo reer Buulaxaawa uu ka dharagsan yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis baa jiro uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima nacala Allahu man istayqadaha." Fitnadu way hurdaa, Allaha nacalada qofka kiciyo, hurdo ka kiciyo. Meeshaan siyaasad aniga mar kastoon hadlaayo, ayadoo xabad igu socoto oo aan xeradaas joogo, magaaladaana raggii ay xabadda nagu waday ay haystaan, miidiya markaan ka hadlayo aan dagaal doqomeed ama siyaasad doqomeed aan ku sheegaya magaalada baad ka socotay, magaaladan oo ka dhacday oo nasiib darro ah, oo dad isdilaayo, waxay isku dilayaan aan la aqoonin, oo wada dhashay, oo wax xataa aad igu dilaysid ii sheeg, waxa aan isku dilayna asirtu, waxa isku dilaynoo kala wadano aan fahanna ah baa jiray oo ka dhacay. Ayadii baa la qarribay. Kolley Ilahi wuxuu leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Haddaa hadlaysid hadalka cadaalad ka dhe, qaraabo midda kugu dhow ha ahaatee, ciddaa ku markhaati furaysid. Ayadoo aan heerkan soo gaarin, waxaa la yidhi qof nin weyn maxaa la dhihi jiray, malakmeydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin wasiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Waxaan damcay ka ila joogana inaan la hadla, ka iga maqanna aan la hadlo. Dadka aan la hadlay Cali Shiraa ka mid ahaa oo islaha aragti ahaan mogtahay adigu dadka ayaka oo isku aragti ah, haddana waxbaa la isdheeriyo, Ilaahay bini'aadamka ma simin. Waxaa ka hadlaysa qayb wax ka fahmi karaan lahaa. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeyo isku bedeli kara hala joojiyo. Markaas dhacdooyin yaroo dhadhacayo baa ii muuqanaya iyo telefoonno rag gaar ay isku dirdirahayaan oo labadan beelood ah oo labada dhinac oo isku hanjabaya ayagoo isla joogin. Waaba isdilaysaan, qori waa isku haystaan, telefoona qof usoo dirto muxuu macnaho yeelan karaa? Macnaha uu yeelan karo ma leh. Adigu baa calooshaada qofka tusaayo waxaa qabtid, kan iyo midka la joogana wax ay ku kala yihiin ma leh. Marka telefoonka aanan hebel iyo hebel iyo hebel loo direynin oo hebel iyo hebel isku diraayaan, macnihiisu dagaal qabiil buu isku bedeli doonaa, hala joojiyaa ka hadlaya. Markaas barnaamijkaas ima soo gaarin adinka. Dhacdooyin kalaa dhacay xilli dagaal maalinkii Beled Xaawo magaaladan gudaheeda intaan la qabanin ka hor, subaxii hore dagaalkii dhacay, nin dhintay, Tuule Amiin nin ku dhintay, halkan ninka Sugo Cali Barre la socday. Barnaamijkaas saacaddaas wixii ka dambeeyey gacantu ka baxay. Dagaalkii dagaal doqomeedkaabaa dagaal qabiil isku bedelay. Laba qof oo ehel ahoo wada dhalatay oo xamaalato ahoo laba hal boos oo nus boos u kala degan oo kala goosatay oo colaad u dhex oolin baa colaad la dhex dhigay. Waa arrin marka aan habboonayn, arrin aan sax ahayn, arrin dad aqliyan aan u dhammayn ama aragti qaldan ama shaydaan uu ka adeegay ay ka shaqeeyeen waay. Arrintaas marka oo ka xunnahay wixii dhacay.
Annaka askariga annaga wax gaareen ama askariga labada dhinac ay wax gaareen, waxaa nooga xanuun badan midka shacabka ay gaareen, sababtoo midkan askariga ah.